Maxamed Aadan Jaamaca oo ku magac dheer Maxamed Khadar, islamarkaasina ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, ayaa sanadkii labaad 25 caruur agooma ah ku ciidsiiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdan lagu ciidsiiyey caruurta agoomaha oo ka koobnay dhar, kabo iyo sidoo kale lacag uu Maxamed ka ururiyey bartiisa Facebooka. Waxaana ugu horreynba u mahad celiyey dadkii kala qayb qaatay ciidsiinta caruurta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan joognaa xarunta agoomaha ee gobolka Sanaag. Waa sanadkii labaad aanu ciidsiinayno. Anigu ururka ma tirsani, ganacsadana miihi, laakiin waxaan ku baahiyey bartayda Facebooka iyo WhatsAppkayga. Walaalaha muslimiinta ee jecel axsanaanka ayaa igala qayb qaatay. Qof walba wuxuu awoodo, $1, $2, $3, $15, $20, qof walba wuxuu awoodo ayuu kaga qayb qaatay. Maanta waa taa waxaanu ciidsiinay 20 wiil iyo shan hablood baanu xarunta agoomaha ku ciidsiinay oo totalku tahay 25 qof. Waana sanadkii labaad. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waad aragtaanoo maanta waad ka farxiseen. Intii jecleed inay ka qayb qaadato aan waqtigu u saamixin ee duruufuhu saameeyey, waxaan leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro si aad u niyeysateen. Lacagtii aad soo ururiseen, aad soo wakiilateen, walaalayaal, waan gaadhsiiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka mahad celiyey mas-uuliyiin ka tirsan xarunta agoomaha iyo sidoo kale mid ka mid ah hooyooyinka caruurta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo.
Waan anoo ku hadlaya afka xarunta agoomaha, waan u mahad celinaynaa qolada tan agoonta ciidsiisay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waana kaafilul yatiimka haatayn," isagoo labada farood tilmaamaya. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, ha idinku daro jidka siraad kuwa Ilaahay ugu fudayna ha idinka dhigo. Annaguna waa idinku mahad celinaynaa markii labaad iyadoo ay tahay. Waxaanu leenahay insha Allahu halkaa kasii wada.
Inamada santumuraca galay, jasaa Allah khayran, Ilaahay dartii u galay, uu maamulaha ka yahay Maxamed Aadan Jaamac, ayaanu mahad celinayaa iyagoo Ilaahay dartii u baxsanaya. Agoomaha waxay ugu tumuraceen, jasaa Allah khayran.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.